Xisbiyaduna waa soo jeedin waxoodu. Sharciga dalka halkaa laga maamulaa, go'aan golahani wuxuu soo saarunbaa sharci noqonaya, laakiin laga yeeri maayo nin daran gaara leh oo dalkii qoorogoynaya oo beelihii laga tirada badnaa iyo saami qaybsigii iyo dumarkii bulsho dhan ignore garaynaya. Iyagu fekerkooday xaq u leeyihiin, way soo jeediyeen, go'aanada ugu dambeeyana golaha qaadanaya. Goluhuna dee wuu noo yaallaa, inaan ka sii hordhacnana ma rabno, laakiin ha odhan maxkamadduna one time bay tiriba doorashadii hore lagu gelayaa. Sida aad sheegtay, sharciguna waa sidaas, one time baa lagu gelayaa bay ahayd. Markaa dee maxkamaddii beenbeen bay noqonaysaa hadday haddana go'aan kale, laakiin anigu dee in looba gudbinayaba hadda waxaad u keentay maxkamadda anaaba yaaba, waayo talada dalku iyo sharcigu halkan uu ka go'aa. Sidii hore in lagu galo waxa weeye beelo dhan oo cabanaya in doorasho la galaaba horta in laga qanciyaaba muhiimadee. Sababta loo fooleeriyayana, annagu maanta waxaan rabnaa Somaliland in future. Maxay horta Somaliland doonaysaa? Su-aasha isweydiinta, himiladeeda iyo yoolkeedu muxuu yahay? Himiladeeda iyo yoolkeedu muxuu yahay? Ma in la mashaariicaysto halkan uu lagu hayo koox yar oo kooban mashaariicaysataa? Waxaan leeyahay anigu mar walba waxaan daba socdaa oo soo jeedinaya oo iyaga wakiilkaga ahay in la qanciyo, wixii ay xaq iyo xuquuq leeyihiin ay helaan. Si kasta ay ku helayaanna waan meel walba waan u gelaya, waana u maraya.